Halkan waxaan baaq iyadana uga dirahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, ummadda Soomaalidu maanta waxay maraysaa iyo dowladnimada Soomaalida meel adag bay maraysaa. Mas-uul Soomaaliyeedna adiga ah. Ummadda Soomaaliyeed siday wadajirkeeda iyo xorriyaddeeda ku difaacan lahayd ee tixgelin gaara si u dhaga nuglow, hoggaanka loo baahan yahay la imow, si aynu u guulaysanno oo waxyaabaha badan oo maanta dhacahayay ama cadowgeennu nagaga nala maagan yahay aynu uga guulaysannahay. Waxaa farxad ii ah caawa inaan isugu nimaadno munaasabadan oo laygu soo dhowaynayo. Wax walba oo halkan laga yiri waxay taabteen qalbigayga. Waxaan u mahadnaqahayaa dadkii sida aan u imid saakayto ilaa iyo hadda weli taagan. Aniga qudhaydu sidaan u imid ilaa hadda waan taagnahay oo xog waraysi iyo shir iyo kala warqaadashaan ku jira. Waa idinkaga mahadnaqahayaa dadkii, gaar ahaan gabdhihii halkan ka sheegay saddexdii maalmoodoo u dambaysay inay shaqada u taagnaayeen, inay hurdadoodu yarayd, inay shaqadoodu badnayd. Sidoo kale dadkii badnaa oo meelaha dheerdheer ka yimid oo markii aan idhi waa imaanayaa, waa hubaa dadka madaxda ah oo halkan joogaa badankoodu ma joogin Caabudwaaq, midka ugu dhowaa Dhuusamareeb joogay. Halkan gabadhii ka hadlaysay waad maqlayseen, waxay tiri markaan maqlay inuu imaanahayo Saacid hal saac gudaheed baan ku soo baxay. Kuwo kalena shaqooyin kale oo waa la soconnaa hadda magaalo madaxda gobolka dowlad goboleedka Galmudug shaqooyin badan baa ka socda. Madaxda wasiiradaah oo caawa halkan ka hadlaysay waa dadkii shaqadaas mas-uuliyaddeeda iyo qabashadeeda lahaa. Waa uga mahadnaqaynaa inay inta shaqadoodii soo hakiyeen teenna u yimaadeen. Qof kasta oo wax ka geystay meeshan soo dhowayntayda iyo hawshan ilaa iyo afartii maalmood oo u dambaysay dadku u taagnaa, mahad baan u naqayaa, raalli baan ka ahay, abaalkaasna waan hayaa. Hadallo badan oo aanan wada xusuusan karin ama inaan ka jawaabo waqti dheer ay qaadanayso yaa meeshaan laga yiri. Dhammaan waa i farxad gelinahayaan, waana ku faraxsanahay inaan maqlo. Aniga laftigayga sidaan maanta halkaan u imid waxbarasho iyo ogaal cusub iyo farxad baan ku jiray. Tusaale, gabar baa halkan ka hadashay, waxay sheegtay in tasiilaadkii caafimaadka oo dadaalkooda gallay gabdhaha Galwaaq ay aada uga faa'iideen. Waa i farxad gelisay inaan maqlo. Sidoo kale gabar kale waxay sheegtay saddexdii beri oo u dambaysay inay hawl ku jireen. Waa i farxad gelisay. Gabadhii sidoo kale sheegtay inay hal saac gudahood ku timid, waa kaga mahadnaqahayaa. Intaasoo dhanba runtii waxa weeye waxyaabaha qalbigayga taabtoon aada ugu faraxsanahay baa ka mid a. Taa haddaan ka tago, ilaa gala saakayto intaan imid waxaan sheekadaydii masaakay ku bilaabay. Waan aqaanaa Galwaaq, waan aqaanaa dowlad goboleedka Galmudug, waan aqaanaa zoonkan oo dhan. Waxaan u qabay inaan keligay idin aqaan, laakiin waxaan ogaaday idinkuna inaad si badan sidaad ii fasirteen iyo sidaad ii taqaanaan intaan idin aqaan in badan oo kasii badan inaad idinkuna igu taqaanaan. Aadna waxaad igu qadarinaysayna ay tahay aqoonta aad ii leedihiin. Tusaale, waxaan la yaabay marka aan arkay haybad qaran calankeedii oo halkan yaalla. Markaan arkay runtii waxaan is iri, anigu waa socday oo waa imid oo anaa iswaday, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa garto, waa naga dhexeeya. Yaa reer Caabud waa u sheegay haybad qaran? Runtii waa yaabay.
Haybad Qaran waxaan ka ahay xubnaha firfircoon baan ka ahay, waxaan ka ahay murashaxoodaan ahay, waxaan ka ahay waa fikrad siyaasi ahoon aad ula dhacsanahay wadata, waxaan ka ahay wax aadna waa u aaminsanahay waana ka tirsanahay. Markaan calankeedii oo original ah Haybad Qaran arkay, waa yaaba, waxaa reer Caabudwaaq keligaa ma taqaanide, ayaguna waa ku yaqaanaan. Waa ku faraxsanahay kulankeennan, waa mahadiyey imaanshaheennan, waana soo laalaaban doonaa. Wixii horay noo kala gaarayna waajib bay ahaayeen. Inta badan oo aan u hayo Galmudug oo Galwaaq aan u hayo waa inta aan Galmudug u hayo. Waa kusii darahayaayo, Galwaaq keliya ma aqaana iyo Caabud Waaqe, Galmudug oo dhan baan aqaanaa. Insha Allah ayaamahana aan sii joogi doonaa. Berrito waxaan ku aadanahay, haddii Alla idmo, Dhuusamareeb. Meeshii Alla gartana waa uga sii gudbi doonaa, wakhti baanu wada qaadan doonaa insha Allah. Danta caamka ah oo naga dhaxaysana wixii aan ka dhihi karo waa ka dhahaya. Taa marka aan ka gudbo, waxaan rabaa intii maantay aan joogay waxyaabihii igu soo kordhay wax yar inaan ka dhaho. Waad ii jeedeen maanta markaan imaanahayey madaxaygu waa bannaanaa, shaalkan quruxda badan ma anan qabinoo ma wadanin. Runta markaan ii sheego, aniga waa markii iigu horreysay, qofba siduu u labistaa, aniga waa markii iigu horreysay noloshayda oon koofi qaato. Runtii maantayto dad yowgii aan la shiray waxaa ka mid ahaa guurtida gobolka Galwaaq. Koofidan oo markii ugu horreysay aan gashaday, shaalkan iyo kitaab qur-aanah iyo ul aan ka xumahay inaan caawa gurigayga dhigtay oo aan ka soo tegay, intaas iyo duco bay hadiyad i siiyeen. Waa uga mahadnaqahayaa, waa ku xusuusan doonaa, waana uga abaalhayaa. Intaas waa intii aan kala kulmay guurtida Galwaaq, intii aan kala kulmay weeye. Waxyaabaha badan oo aan bartay intii aan maanta joogay laguma soo koobi karo intaan, laakiinse runtii horumarka muuqda waa hambalyaynayaa. Waxyaabaha kaloo aan ogaaday waxaa ka mid a baahida ugu badan oo Galwaaq ay qabtaa waa amniga in laga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa reer Galwaaq oo dhan, dadyowga dariska la'ah iyo dhexdoodaba, inay amniga adkeeyaan. Haddaan amniga la adkaynin, wax walba waa adkaanayaan, horumarku waa yaraanayaa, abaaruhu waa badanayaan, qofku waa sii fakhriyahayaa. Waxaa nabad baa naasna luugala baa la yidhaahdaa. Waxaan ugu mahadnaqahayaa, waxaan ku baraarujinahayaa ummadda reer Galwaaq amniga daafaha gees dariskooda iyo amniga gudahooda labadaba inay iska xil saaraan. Waa muhim intaa la hormariyo. Runtii waxyaabaha aan arkay maantaytana, markaan dadka aada u dhagaystay, markaan dadka aada u dhexgalay, markaan shirar dhaadheer galay, markaan caawa idinkaba idin dhagaystay, waxaan arkay amnigu inuu yahay meelaha muhiimadda ugu ballaaran oo in laysku baraarujiyo ay u baahan tahay. Reer Galwaaqow, intiina kale, Soomaalidu waa dad dhiifoon, waa dad horumarka ee u jajaban, waa dad maskax furan. Dadkiibaa tusaale u tihiin. Amniga ha la ogaado gudihiinna iyo darisyadiinnaba, waa in amniga aada loo hormariyo, waa muhim. Waxyaabaha ilaa maantayto intaan wax eeg eegahayay aan hoosta ka xariiqa bay ka mid tahay. Way fiican tahay magaaladani, way degan tahay, way wanaagsan tahay, horumarku waa ka socdaa. Aniga sidaan ma ogeyn Caabudwaaq oo sidan u saraha u dhaadheer leh oo hoteelada noocan oo kalaa leh oo sidaan oo kale xaflad u qabsan kardharo. Waa horumar.
Wax sacab la saari kara maaha, laakiin haddii amniga gudihiinna iyo geesihiinnaba aad sii wanaajin lahaydeenna, waan hubaa intaan aad baad uga dheerayn lahaydeen. Waa idinku boorinahayaa, waa idinkala shaqaynahayaa sidii amniga loo horumarin lahaa, waa bogaadinahayaa. Hubaalna waxaa ah horumarkan aan la yaabanahay wuu ka sii shan jibaarmahayaa ama 100 jibaarmahayaa. Marka ha la ogaado amniga. Taa marka laga tago, halkan waxaan caawa baaq uga dirahayaa ummadda Soomaaliya oo dhan yaan baaq uga dirahayaa. Baaqaasi waxaa weeye midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ha layska kaashado. Waqtiyada kala duwani waxayna tusahayaan waxyaabo adag. Marka haddaan dadku u istaagin danahooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda, way adag tahay in cid kale u dhowrto. Hadday u istaagaanna, cidna wax kama qaadi karto. Marka si aanu u dhowranno wadajirkeenna iyo xorriyaddeenna iyo dowladnimadeennaba, Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsato, inay u soo istaagto sharaftooda iyo dowladnimadooda, inay wadajir ku ilaashadaan. Taa ka sokow, halkan waxaan baaq iyadana uga dirahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalidu maanta waxay maraysaa iyo dowladnimada Soomaalida, anoo aanan dhankii mucaaradada ka hadlaynin, meel adag bay maraysaa. Mas-uul Soomaaliyeedna adigaa ah. Ummadda Soomaaliyeed siday wadajirkeeda iyo xorriyaddeeda ku difaacan lahayd ee tixgelin gaara si u dhaganuglow, hoggaanka loo baahan yahay la imow, si aynu u guulaysanno oo waxyaabaha badan oo maanta dhacahayay ama cadowgeennu nagaga nala maagan yahay aynu uga guulaysannahay. Waa mahadsantihiin. Intaasaan caawa kusoo koobayaa. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa marar tiro badan inaannu isku soo laabanno oo intii aynu kala maqnayn dhowaanahan oo kale aysan noqonin. Waxaan idiin rajaynayaa horumar badan, waxaan idiin rajaynayaa amni badan oo geesihiinna iyo gudihiinnaba ah. Waxaan idiin rajaynayaa wax walboosan. Waa mahadsantihiin reer Galwaaq, reer Caabudwaaq, reer Galmudug, waa mahadsantihiin.